Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda, ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u dirayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shacabweynaha dalkaasi ee aynu walaalaanahay, isaga oo ka tacsiyadeynaya geerida ku timid madaxweynihii dalkaasi, marxuum Sheekh Khaliifa binu Zaayid Al Nahyan, oo maanta oo Jimcaha geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu madaxweynaha geeriyooday ku tilmaamay oday siyaasiya oo rugcadaaya oo ka baxay guud ahaanba dunida iyo gaar ahaan dalalka Carabta, islamarkaasna muddadii uu xilka hayay door laxaad leh ka qaatay dhismaha iyo horumarka dalkiisa. Somalilandna ay ku xasuusan doonto xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee hore uga dhexayn jiray labada dal iyo labada shacab ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, oo intii uu talada hayay dib loo amba qaaday kana dhasheen horumarka ka socda Somaliland ee Imaaraadka Carabtu gacanta ku hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shacabka uu ka baxayna samiryo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.